Soomaaliya Maraykanku meesha uu Soomaaliya kala xiriirayo ama cilaaqaadka weyn uu kala lahaanayo dee waxay noqonaysaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, caasimadeeda Muqdisho. Sababtee taa wax kale maaha, waa United Nations Security Council non member and seat bay haystaan, waana de jure state, waa meeshii dhameed, ma garata? Anigu yani haddii hadda adduunka haddaad dhahda xaggee Soomaaliya kala xidhiidhaa, what's the dialing codeka Soomaaliya waa xaggee? Dee waa Muqdisho, waa caasimadii adduunkii baa u ictiraafsan, waxaa ku yaala, ma garatay, waa meeshii adduunka hadda United Nations Security Council ka fadhidaa. Marka anigu sidaasaan waxu arkaa, waayo baryahan waxaan aad u arkaa mar walba markaan soo galo, ma garatay, halkan, ma garatay, Twitterka qoraalo badan oo, ma garatay, qolo lobbyist ah ay wadaan oo ay leeyihiin, ma garatay, Trump waa inuu, ma garatay, maxaa la dhahaa, uu ictiraafaa Somaliland siduu u counter gareeyo waxa loo yaqaano China. Laakiin de wuxuu ka Maraykanka hadduu rabo inuu China counter gareeyo Soomaaliya, ma Somaliland buu ka counter garanaya mise Muqdisho? Su-aashaan isweydiiyo ayaa loo baahan, Suleymaan Xaashiyo.
Arrintaa dee Soomaaliya iyo muxuu ahaa maar Somaliland, Trump marka idinkaa jooga Maraykanka maska ruwaayada wixii hore dee dhegeysan jirnay baa tediyariskii waxbaa isbedelay kole. Markaa cidday qaadan karta su-aasha way qaadan kartaa, ama hostiga ama dee muxuu ahaa ama akhbarada korkana saaran Cabdirasaaq iyo Cunay iyo Hibe iyo kulligiin waad salaameen dabo, way la joogaan insha Allah.
Ayo Cabdisaaq.
Cabdirasaaq baan rabaa inaan weydiiyo Horufadhi Media Maxamed Suleymaano. Cabdirasaaq baan waxaan rabaa inaan weydiiyo. Cabdirasaaq, waa arrinta immigrationka, goormaad is leedahay go'aamada masiiriga ah oo soo dekreetooyinka madaxweynaha Trump oo khuseeya, magarata, arrimaha immigrationka goormay hirgelaysaa arrintaasi? Waxaad moodaa Maraykanka inay si gaar ah priority u tahay.
Yow, horta Trump markaad fiiriso markii hore uu yimid intii uu dalka dhoofiyey waxaa ka badnaa Obama, xataa Joe Biden baa ka badnaa. CNN waxay ka qortay qoraal, ma xasuusta inta qof ay dhoofiyeen, laakiin waxaana Obama inuu ka badnaa, Bidenna inuu ka badnaa. Marka niyow, hadduu dad dhoofinayo dadkaas criminalskaas uu sheegayey sharcigaas 1798-dii uu raba inuu dib u soo celiyo. Marka ma u malaynayo, yacni Trump in badan wuu hadlaa, laakiin waxyaabo badan oo uu yidhaahdo waxba maaragtay kama fuliyo. Marka ma u malaynayo inuu maaragtay uu xataa hadduu caawa bilaabo inuu ka badnaanayo Biden intuu dhoofinayo Obama iyo inuu CNN baa wax ka qortay dhowr bilood ka hor bay qoraal ka qortay. Marka taas waa taas. Tan kale, Suleimano, waa run, ninkan JD Vance waa nin reer Ohio ah. Waxaa la yaabay haweeneyda uu qabo waa from India waay, Usha in la dhaha umalayna. Waxaan u malaynaya inay Hyderabad iyo meelahaasay kasoo jeedaa, waa qolyahan Teluguga la dhaho. Marka horta nin I don't think nin dee saas dadku hadda waa qoraallo badan bay ka qoraan qolyahan liberaalka ah, aad bay u dacaydeeyaan, adaa iga badiyo dee reer Ohio ah. Laakiin ninkan sax Ohio State buu aaday, bachelor wuxuu ka qaatay political science, kadibna Yale buu aaday, waa law doctor noon aad horta wuxuu yaqaan. Haddana militariga uu maaragtay dagaalka Ciraaq buu ka qayb galay oo waa dhinaca navyga inuu yahaan u malaynayaa. I don't know inta sano uu ka tirsanaa, laakiin markaad akhriso taariikhdii saas u ahaa. Marka Ohio ka soo jeedaa, magaalo yar oo Middletown la yidhaahdo, koonfurta fog Indiana hoos iyo Kentucky iyo hoos u dhex xuduud la leh meelahaas ka soo jeedaa. Anyway, marka interestingly ninkan maadaama uu haweeneydaas Hindida ah uu qabo, nin aad u og ma ahan. I don't think inuu harsh ku noqon karo immigrationka legalka ah. Waa possible. Dadka qaarna waxayba leeyihiin waxyaabaha maaragtay ay aad u push garayn doonaan waa in dad badan waddankaas India kasoo jeeda ay maaragtay ay keenaan waddankan. I don't know, oo dee high tech iyo waxsaas. Marka anyway, arrintan Trump iyo Soomaaliya, I don't think inuu interest badan Soomaaliya iyo Geeska Afrika ka leeyahay marka laga reebo dagaalkaas Xuuthiyiinta. Soomaaliyana dee hadda hadduuba la yidhaahdo wuu kala goynayaa, dee Soomaaliyadii isku dhanbaaba buu China kaga horeeya Maraykanku, ma og tahay? Oo cilaaqaadka hadda Soomaaliya iyo Maraykanku ma xuma, investment badan buu geliyey, inkastoo Trump uusan saas noqon doonin. Maraykanku investment badan buu geliyey dhinaca securityga ah, dhaqaalo badan buu ku bixiya World Bankiga iyo IMF iyo waxaas. Marka Soomaaliyadan Soomaaliya ah relation ka dhexeeya waa normal, so there's no reason inuu problem abuuro oo yidhaahdo Soomaaliyan kala goynayaa, haddana uu fursad siiyo China iyo Russia iyo ma garatay. Marka Soomaaliya isku dhan buu ninkani helaya. I don't think inuu xataa ku fakerayo xataa qolyahan Xataa qolyaha Republicanka ah ee maaragta Soomaaliya in la kala gooyo u ololeeya, I don't think xataa inay miiskiisa saari karaan. Aniga ma aaminsani, waayo there's no reason, there's no reason. Soomaaliya isku dhan buu cilaaqaad la yeelan karaa oo wuxuu rabo uu maaragtay ka heli karaa, interestiga Maraykanku ka heli karaa, khaasatan dhinaca energyga. Shirkadaha waaweyn oo shidaalka Soomaaliya aadka u interest gareeyana waaba shirkada Maraykan ah, so asagana energy aad u danaynaya. So iima muuqata aniga. Trumpna hadda is more experienced saan lahaa, adduunkana maaragtay si fiican buu hadda u fahamsan yahay. Marka waa mahadsan tahay. Ninkan JD Vance iyo Soomaalida Ohio, I don't know wax ka dhexeeya. Inuu senator ahaa waan qiyaasaya. I don't know wax ka dhexeeya cilaaq leeyihiin hadee adaa iga yaqaano reer Ohio. Marka laakiin nin Soomaalida garanaya weye, maaragtay fahamsan. Ohio State hadduu aaday, aniga waagan Columbus joogay dhowr kun oo arday baa aadi jirtay. Hadda I don't know inta aada, laakiin Soomaalida wuu yaqaanaa. Ohio State hadduu aaday waa khasab wey. Waa soo celiyey Suleymaan.
Ah, mahadsanid, mahadsanid. Waa soo gebagabeynaya marka ninkaasi Soomaalida wuxuu ka noqday cunaya unbaan inoo soo xiri doona. Soomaalida horta dhawaan unbuu noqday, ma ogtahay, dhawaan unbuu noqday, ma ogtahay, senatorka. Marka senatorka dhawaan unbuu noqday, senator rugcadaaya ma ahayn. Doorashadii mid electionkii buu noqday senator, kadibna mid electionka hadeerta dhawaa buu noqday. Kadibna markaa adeertara markii waa la hire gareeyey oo Trump baa hire gareeyey oo u hire gareeyey, muxuu ahaa, inuu noqdo waxaa loo yaqaano madaxweyne ku-xigeenkiisa. Runtiina anigu, Cabdisaaqow, arrintaas ku saabsan in ay saameyn ku yeelan doonto naagta uu qabo nimankan cunsuriyadooda ma ah, because Trump dee gabadhan uu qabo waa taqaanaa, Melania Trump, waa iyadoo waa haweeney ka timid maaragtay meelaha. Marka cudurkan maaragtay soo galoota nacaybku waa iska xanuun dadka iskaga dhaca. Anugu sometimes waaba isweydiiyaa oo qofku seebuu ula nool yahay qof soo galooti ah, isaga oo haddana maaragtay aan ixtiraamaynin dadkaas maaragtay ama dadka soo galootiga dhan u arkaya problem. Marka kolley waa ajande ay ku guuleysteen, waxaana waa ajande ay u arkeen in dadani ku hijack garee karaan oo ku drive garee karaan political maaragtay meemooyinkooda iyo maaragtay manifestkan maaragtay anti migration iyo anti immigrantiga. Overall concernka ugu weyn horta waxaa weeyaba dee ma ka dhammaa doonaan dadka aan sharciga lahayn ama dadka leh backgroundka xun, ma ka dhamaa karaan? Taasaaba dee maaragtay, because waxaa laga hadlayaa dee 9 million iyo 8 million, inkastoo bumbuunina laga yaaba inay ku jirto. Marka waa kugu soo wareejiyey cunay Ma soo xir.
Suleymaan. Ha cunaa intuusan qaadan, horta Hindi badan way keenayaan. Taas waa jaraa'idku dhan baa qoraya. Jaraa'idku dhan ayaan oranin, meelo badan baa qoraya inay Hindi badan
Ha ha Hindida laakiin dee shaqaale ahaan bay u keenayaan, ogow, B5 ka waxaanay dhahaan bay ku keenayaan, maaha inay sharci siinayaan.
Ha maya, saasaan ka wadaa, saasaan ka wadaa. Ta kale interesting waxaa ah Donald Trump, I don't think inuu term kale uu madaxweyne noqon karo because sideediisana waa qaatay. So interestingly, Ohio State ama State of Ohio toddoba madaxweynaha ka timid madaxweynayaashan Maraykanka. Hadda Donald Trump waa 47, soo maa? Waa gobolkan ugu malaynayo inuu ugu madaxweyne badnaa. So JD Vance, haddii Trump uu meesha ka baxo oo asaga intuu tartamo uu madaxweyne noqdo, 100 guuradii waxaa kasoo wareegaysa madaxweynihii ugu dambeeyey gobolka Ohio ka yimaada, ninkii la oran jiray Warren Harding, 1921 23 meelahaas. Marka taasna waa historic bay noqonaysaa, waayo gobolkaas Ohio 100 sano kama imaan madaxweynayaasha Maraykanka. Waa mahadsanta.
By the way, Cabdisaaqow, Trump is from New York. Waxaan u malaya waxaa ka wada madaxweyne ku-xigeenka ayaa Ohio hadeerta Ohioana.
Maya, waxaan ka wadaa madaxweyne markuu ka baxo Trump afartiisa sano, dee khasab vice presidentiga tartamaya, sooma madaxweyne u tartamaya.
Ha, exactly.
Marka JD Vance hadduu ku guuleysto.
Legacy. Absolutely, legacy, ninkan yar waa runtaa, political future pride up buu yeelan karaa haddii dee uu dhaqmo yani more horta already waa la dhaliilay oo guurwadayn u dhaliilay. Waa taqaanaa Maraykanka oo inta badan madaxweynuhu laba shaqo, madaxweyne ku-xigeenku laba shaqo uu leeyahay: to replace the president, madaxweynaha inuu bedelo hadduu madaxweynuhu dhinto ama uu shaqada guda waayo, iyo quorumka inuu jabiyo aqalka senatka. Labadaas buu leeyahay. Wixii kasoo hara wax loo diro madaxweynuhu dirsado. Dastuuriyan labadaas shaqo leeyahay. Marka waxay isaga ku arkeen maaragtay daanse gareen siyaasadeen oo fara badan. Marka already way durayaan, waxay leeyihiin waa qof liita, waxaa ka fiicnaa ninkii loola jiray Pence, Virginianka ahaa hore baa ka fiicnaa, waa kan, waa nin Trump wax walba ku raacaya oo wiil yaro waalan. Waxyaalahaas horta durbo shubayaan oo horta durbo nimankan liberalka waa taqaanaa dacayadoodii mediadooda way sii bilowday, the legacy mediadoodu durbo way durayaan, waxay leeyihiin waa, laakiin maanta reaction uu sameeyey bay aad u qaada dhigeen.
Qolyaha warbaahinta CNN ka iyo markii uu ku dhawaaqay inuu Gulf of maaragtay Mexico uu magaca ka bedelayo oo uu bixinayo the Gulf of America, asaga iyo waxay yidhahdeen Hillary Clinton isku reaction bay bixiyeen. Labaduba way ku qosleen bay yidhahdeen Trump, yani is nonsense camal, waxa maxaad ka hadlaysaa camal. Marka saas oo kale u dhigeen oo marka waxay yidhahdeen that's can he prove? Marka waxay kuleeyihiin inuu sometimes waxyaalahan macquulaadka ahayn uu ka diidi karo, odhan karo warniyow naga tago waalanta, saas oo kale. Marka already waa runta wuu wuxuu leeyahay dee kulli mustaqbal siyaasadeed buu leeyahay, waxbarasho fiicanna wuu leeyahay, qoys fiicanna uu ka yimid. Runtiina dee careerkiisa dhinaca militariguna uu caawinaya iyo waxbarasho jaamacado, jaamacada weliba Yale iyo markii dambe shuruucda ka dhigtay. Marka waa cilaaqaadka uu leeyahay migrantiga iyo dadka soo galootigana iyaduna waa another maaragtay ii sheegaan runtii credit. Marka inta all those kulley
Mar buu Columbus ku magacaabay Little Muqdisho moogta.
Maraykanka sheekadiisu aad u xiiso badnaa doonta.
Mar buu Columbus iyo Soomaalida uu ka hadlay buu ku magacaabay Muqdishadii yarayd moogta. Marka
Minnesota, Minnesota
May, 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 Columbus, Ohio.
Marka miyuu durayay mise wuu faaninayay?
May, wuxuu ka hadlayey, waxaa laga wareysanayay crimeka iyo waxyaaba. Marka wuxuu yidhi communityga Soomaalida mararka qaarkood way isdilaan, this little Mogadishu. Marka wuxuu ka hadlayay Columbus Soomaalida degan moogta.
Exactly. Taagtaas waa exact aya cunaya soo dhow.
Waa intuu sanadka u tartamayay laakiin ku socdo.
Doctor, waa mahadsanta Cabdirasaaq Xaashi, Professor Cabdirasaaq Xaashi iyo Suleymaan Xaashi oo runtii labada saarne halkaas iskaga dhow Horfordhi Media in badan laguma maqlin. Suleymaan, waa ku mahadsantahay barnaamijkan. Kaliya waxaan lahaa niyo siyaasadda Maraykanka Trump imaanshihiisa waxaan u arkaa runtii inay noqonayso mid deeply focus ku ahaanaysa mid nationalistic ah oo arrimaha gudaha Maraykanka focus ku ahaanayo, make America great again, adduunka waxba nagama gelin, lacagteenna iyo dhaqaalaheena dadkeena aan ugu talagalay. Laakiin waxyaalo lagu doortay baan yani ay tahay, ma garatay, yani wadannimo iyo waxbay ku doorteen kolleyba ninkani. Lacagtan aan adduunka ku bixinayno waxaan ka faa'iidayna haba yaraatee ma jirte, lacagteenna dadkeenna aan siino. Qaab noocaasi ninkan u doorteen kolleyba. Dadka inta badan u codeeyan haddaanan khaldina waa dadka dee kolleyba magaalooyinka waaweyn aan ku nool, laakiin suburbska iyo rural areaska ku nool. Marka siyaasaddiis waxay noqonaysaa mid deeply focus arrimaha gudaha. Dhinaca geeska markaan u fiiriyo, waxaan arkayay qoraallo la soo qorayo kaamkan mandaqada Geeska Africa Maraykanka wuxuu kaga sugan yahay kaamka ugu weyn ee military baseka ugu weyn wuxuu ku leeyahay dalka Jabuuti, Camp Lemonnier baa la dhahaa. Waxaan arkay maalin qoraalo la soo qorayay kaamkaasi in Maraykanka uu lacag badan uu sii gelin doono, saddex jibaar hadduu intuu jirana la sii ballaarin doono. Marka waxaad moodaa halkaasi interest weyn inuu ka leeyahay inuu kala dagaalamo, garata maxaa la dhahaa, qallaasa halkaasi nimankan Yamanta ah iyo Xuutiyiinta halkaa ka wadaan. Maraykanku waa strategic ally dhinaca Jabuuti haddaanan khaldanayn, maadaama mandaqada Jabuuti meeshu ma garatay meesha ku taalo ama Jabuuti strategically located choke, ma garatay, Bab el Mandab waaba meeshay u baahnaayeen meesha kale. Marka waxaan arkay dad baryahan, ma garatay, aad u iibinaya, ma garatay, maxaa la dhahaa, yani Maraykanka waa inuu, ma garatay, geeska dhinacan daneeyaa halkan inuu aqoonsi dal Somaliland siiyaayo maadaama, ma garatay, strategically located ay tahay. Laakiin waxaan rabay inaan dhaho niyo Jabuuti iyo Somaliland marka loo fiiriyo, Jabuuti bay nimanku, ma garatay, ayaa locationka ay daneynayaan. Nimankaasi meeshay daneynayaan waa Jabuuti. Sababtay tahay Jabuuti waaba meeshii access pointkii Red Sea-ga ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna haddii aan dhaho Soomaaliya, Maraykanku meesha uu Soomaaliya kala xiriirayo ama cilaaqaadka weyn uu kala lahaanayo dee waxay noqonaysaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, caasimadeeda Muqdisho. Sababtee taa wax kale maaha, waa United Nation Security Council non member and seat bay haystaan, waana the de jure state, waa meeshii dhammeed, ma garata. Anigu yani haddii hadda adduunka haddaad dhahda xaggee Soomaaliya kala xidhiidha, what's the dialing codeka Soomaaliya waa xaggee? Dee waa Muqdisho, waa caasimadda adduunkii baa u ictiraafsan. Waxaa ku yaalla, ma garatay, waa meeshii adduunka hadda United Nations Security Council ka fadhidaa. Marka anigu sidaasaan wax u arkaa, waayo baryahan waxaan aad u arkaa mar walba markaan soo galo, ma garatay, halkan, ma garatay, Twitterka qoraalo badan oo, ma garatay, qolo lobbyist ah ay wadaan oo ay leeyihiin, ma garatay, Trump waa inuu, ma garatay, maxaa la dhahaa, uu ictiraafaa Somaliland siduu u counter gareeyo waxa loo yaqaano China. Laakiin de wuxuu ka Maraykanka hadduu rabo inuu China counter gareeyo Soomaaliya, ma Somaliland buu ka counter garanaya mise Muqdisho? Su'aashaan isweydiiyo ayaa loo baahan. Suleymaan Xaashiyo, adoo Muqdisho kala dagaalami kara Chineska, maxaad meel kaleba ka doonaysaa? Waayo dee de jure statekii baaba ku hor yaallay. Waa mahadsan tahay. I just wanted to point Jabuutina waa meesha strategic location ay rabaan Maraykanku inay kobciyaan. Camp Lemonnier hadda lacag badan waxaa maalin dhaweyta imaaday Gabadh ah United States Coast Guardska gabadha ugu sareysa United Coast Guardka United States oo dhan gabadha ugu sareysa dhawaan timaaday. Waxay u imaatay wax kale maaha, safetyga iyo nabadgelyada iyo amniga halkaasay fiirinaysay. That's why she came there for. Waxaad ka heli kartaan xogtaasi maxaa la dhahaa, Red Sea, ma garatay, maxaa la dhahaa, Jabuuti boggeeda rasmiga ah ee ku leeyihin, ma garatay, maxaa la dhahaa, dekedaha Jabuuti page rasmi ah haysta, halkaas xogta oo dhan ka heli kartiin. Marka Maraykanka iyo European Unionku iyo caalamkuba runtii Jabuuti waa maalgashteen, waana meesha strategic allyga u ah. Waxaan u malaynayaa aniguna haddaan khaldaneen, Trump will build on that, waa kusii dari doonaa, dib uguma soo noqonay. Waa maasiyo.
Mahadsanidin, mahadsanidin gaaray. Waa isku soo noqon doonaa kule sheekooyinka Trump. Marka amaana Allah.